Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Dr. Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu daahfuray duulimaadkii ugu horreeyey ee toos ahaa ee magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi, xilli rakaabka Soomaaliyeed ay dhibaatooyin ku qabeen maritaanka magaalada Wajeer.
Duulimaadkii ugu horreeyey oo toosoo Muqdisho iyo Nairobi ayaa maanta oo Arbacaa dib u bilowday markii ugu horreysay muddo 9 sana kadib markii toddobaadkii hore ay heshiis wada gaareen madaxweynaha Soomaaliya iyo dhiggiisa dalkani Kenya, Uhuru Kenyatta. Wasiirka gaadiidka iyo wasiirka arrimaha gudaha ee dalkani Kenya ayaa soo dhaweeyey rakaabkii kasoo degay diyaaradda, waxayna khudbada ay u jeediyeen ay ku sheegeen inay ku faraxsan yihiin in heshiiskii labada madaxweyne ay kala saxiixdeen toddobaadkii lasoo dhaafay uu maanta dhaqan galay. Dhanka kale, Cali Maxamed Sheekh Cali Begedi, qunsulka safaaradda Kenya ahna sii hayaha safiirka Soomaaliya, ayaa isla dhankiisa soo dhaweeyey safarka tooska ee Muqdisho iyo Nairobi ee maanta si rasmi oo bilowday.
Sidaad ka warqabtaan maanta ama ad arkaysaan, waxaa bilowday duulimaadkii 2008-dii ugu dambeysay diyaarad inay ka soo baxdo Muqdisho ay direct u timaado garoonka Jomo Kenyatta International Airport. 2008-dii wixii ka dambeeyey diyuuradihii waxay soo mari jireen, diyuuradaha waxay soo mari jireen meesha la yidhahdo Wajeer. Runtii dadka Soomaalida ah dhibaato badan ayay ku qabeen, waqtiyo badan ayaa kaga lumi jiray, dad baa xitaa miss garayn jiray flightyada kale ee ay raacayaan. Dad badanoo waxaa jira xanuunsan oo dhakhtar lala soo cararaayo. Flightku wuxuu qaataa 1 saac iyo 15 daqiiqo. Marka la yidhahdo Wajeeraa la soo marayaa, inta saacadood meesha ku dhumaysa, dad badan ayaa xataa inta Nairobi iyagoon soo gaar naftu ka baxday. Arrinta waxay kusoo gabagabowday visitkii wiigii lasoo dhaafay uu ku yimid madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyo madaxweyne Uhuru Kenyatta, ayaa waxaa ka dhalatay in arrintii ay miro dhasho oo uu saad idaacadaha ka maqasheen madaxweyne Uhuru Kenyatta wuxuu yidhi muddo 2 toddobaad gudahooda ayaa lagu qaadi doonaa arrintan Wajeer soo maritaankeedii. Waxaan u malaynayaa 5 casho ayaa laga joogaa hadda waqtigii madaxweynaha agreementigaasi bilateralka la kala saxiixday, arrintiina way fushay. Marka arrintan waxay runtii qayb weyn ka noqon doontaa xiriirka labada dowladood, Soomaaliya iyo Kenya, iyo shacabka labada dowladood. Waxay kor u qaadi doontaa ganacsiga labada dal. Anaguna runtii aad ayaan usoo dhaweynaynaa. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa dowladda Kenya iyo shacabkeeda. Runtii waad mahadsantihiin.
Muddo 9 sano ayaa ka soo wareegatay safarada tooska ee Muqdisho iyo Nairobi markii la joojiyey loona weeciyey halkaa iyo Wajeer. Shacabka Soomaaliyeedna waxaa la sheegay inay ku qabaan dhib xoogan. Maanta markii rakaabka tooskaa yimaadeen safarkoodii ugu horreeyey Muqdisho iyo Nairobi ayay waxay u soo dhoweeyeen si diiran, waxayna sheegeen inay dhammaan ku wada faraxsan yihiin Muqdisho iyo Nairobi in laga dhigay diyaaradaha tooska.
Hore Wajeer baan soo mari jiray, waan ku dhibtoon jiray. Toos baan hadda u imaaday, durba waan imaaday, waa maaragtay, farxad baan dareema.
Magacaygu waa Axmed Maxamed Aadan. Maanta maasha Allah aadan u faraxsanahay, waayo Wajeer waktigii lagu dhumin jiray maanta waa noo badbaaday. Marka waktigii aan ku dhumin jirnay Muqdisho ilaa to Nairobi maanta noqotay. Marka aadan u faraxsanahay.
Magacayga waxaa la dhahaa Khaliif Abshir Diiriye. Aad aan ugu faraxsanahay in diyaaradda laga dhigo toos. Waana soo dhaweynaynaa dadka maadaama dhib ay ku qabeen Wajeer. Midda kale, waxaan dowladda ka codsanaynaa maadaama baasaboorka diblomaasiga ama serviceka laga dhigay waddanka lagu soo galo in la iloobo meesha dadka shacabka ah. Waxaana ka codsanaa dadka shacabka ama xanuunsan in loo fududeeyo baasboorada ama imaashaha fiisaha ay ku imaan lahayeen waddanka Kenya.
Diyaaraddii ugu horreysay ee Muqdisho iyo Nairobi ayaa kasoo degtay magaalada Nairobi, waxaana magaalada Muqdisho kusoo sagootiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Cabdifataax Maxamed Mukhtaar, SBC TV, Nairobi.